Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxay sanad walba mushaar ahaan u qaataan lacag ku dhow 20 milyan oo dollar. Qaranka Soomaaliya oo dhaqaale ahaan si joogto ah looga taageero dibadda ayaa siinaya xildhibaanadiisa mushaar dhan $5,000 bishii. Waxaa jira 329 mudane oo ka tirsan labada aqal, hase yeeshee saddex meelood meel ka mid ah mudanayaashaasi ma shaqeeyaan, sida laga soo xigtay warbixinno ka soo baxay shaqaalaha baarlamaanka. Tani waxay ka dhigan tahay in 110 mudane aanay wax shaqo ah u qaban dalka sannad walba, hase yeeshee ay weli qaataan mushaar joogto ah. Mid ka mid ah tusaalooyinka ugu dambeeyey ee ka dhashay arrintan ayaa ah doodda ka taagan kursiga aqalka sare ee uu ku fadhiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Saalax Jaamac. Waxaa la sheegay in Saalax aanu xaadirin fadhiyada golaha muddo 2 sano iyo 6 bilood ah, taas oo la micno ah in uu muddo 30 bilood ah ka maqnaa shaqadiisa, hase yeeshee uu si joogto ah u qaadanayay mushaarkiisa. Arrintan ayaa sababtay khilaaf iyo buuq siyaasadeed oo xooggan, kaas oo gaaray xafiiska madaxweynaha kadib markii la sheegay in kursiga Saalax laga qaaday oo lagu wareejiyey shakhsi kale oo shaqada si buuxda u gudanaya. Xiisaddan ayaa ugu dambayn lagu soo afjaray iyadoo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, lagu qanciyey inuu ka tanaasulo isbeddelka lagu sameeyey kursigaas. Dad badan ayaa aad ula yaabay sida uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku ugu dagaalamayo xuquuq uu qaadanayay isaga oo aan shaqayn, iyadoo laga filayay inuu tusaale wanaagsan u noqdo dowlad wanaagga iyo hufnaanta shaqada dowladda. Waxaa la isku raacay in mas'uuliyiinta hoggaaminta laga sugayo inay muujiyaan waxqabad iyo hufnaan, halkii laga filan lahaa in ay ku mashquulaan xuquuq aan shaqo loogu helin. Arrintaas waxay muujinaysaa caqabadda ka taagan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo mudanayaasha qaarkood ay muddo xileedkan iyo kuwii ka horreeyey ay soo xaadiri waayeen kulamada golaha, balse ay si joogto ah u qaadanayeen mushaarka. Soomaaliya oo dhaqaalaheeda si weyn loogu kabo dibadda ayaa ilaa 40 ilaa 50% kharashaadka ku baxa dowladnimada ka hesha deeqaha shisheeye, balse nasiib darro, lacagtaas waxaa qaata shakhsiyaad aan wax shaqo ah u hayn dowladda. Marka laga soo tago dhinaca musuqmaasuqa iyo ceebta muuqata, waxaa sidoo kale muhiim ah in dhaqanka noocan ah uu dhaawac weyn u geysanayo rajada laga qabo in Soomaaliya ay dib uga soo kabato caqabadaha dhaqaale iyo siyaasadeed ee hadda ka jira. Dowlad aan hufnaan iyo isla xisaabtan lahayn, oo xubnaha ugu sarreeya aysan shaqaynaynin laakiin weli si joogto ah u qaadanaya mushaarkooda, ma awoodi karto inay gaarto isku filnaansho dowladeed oo dhab ah. Inkastoo madaxweynaha iyo madaxda kale ee dowladda federaalka ay dhowr jeer ku baaqeen isla xisaabtan iyo hufnaan, xaqiiqadu waa in isla xisaabtankaasi uusan shaqayn karin haddii aan si siman loo wada gaarsiin dhammaan xubnaha dowladda, gaar ahaan xildhibaanada labada aqal, wasiirada, madaxda hay'adaha dowladda iyo shaqaalaha sare ee xafiisyada dowladda. Isla xisaabtan ku kooban shaqaalaha hooseeya ma noqon karo xalka dhibaatada baahsan ee ka jirta qaranka. Iyadoo ay jiraan mushaarooyin aad u badan marka loo eego duruufaha dhaqaale ee ka jira dalka, haddana waa caddahay in dad aan shaqo qaban ay qaadanayaan lacag, taas oo sii muujinaysa in aan weli la helin dadaal dhab ah oo ku wajahan hagaajinta dowladnimada Soomaaliya. Waxaa muhiim ah in la helo hoggaan hufan oo tusaale u noqda bulshada, lana dagaalama dhaqamada musuqmaasuqa ee dhaawacaya mustaqbalka qaranka, si loo gaaro dowladnimo taam ah oo shaqaysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa si buuxda u taageeray go'aankii hore uga soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu mamnuucay bacaha hal mar la isticmaalo, kuwaas oo dhibaato weyn ku haya deegaanka iyo nolosha dadka. Go'aankan oo ah mid waafaqsan dadaallada caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu yareeyo wasakhowga deegaanka iyo saamaynta isbeddelka cimilada, ayaa lagu xusay muhiimadda ay leedahay in la helo xeerar adag oo lagaga hortagayo waxyaabaha waxyeelada ku haya deegaanka. Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo ay yeesheen golaha wasiirada Jubbaland ayaa ka hadlay qodobo muhiim ah oo ku saabsan amniga, xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo horumarinta adeegyada muhiimka ah ee bulshada. Inta badan kulanka waxaa xoogga lagu saaray dood ku saabsan xeerka cusub ee lagu mamnuucayo bacaha hal mar la isticmaalo, kaas oo ay soo gudbisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jubbaland. Wasiirada ka qaybgalay kulanka ayaa si wadajir ah u taageeray mamnuucista bacahaas, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo loo qaaday dhinaca saxda ah ee lagu badbaadinayo deegaanka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Wasaaradda Deegaanka ee Jubbaland ayaa warbixintooda ku sharxay khatarta ay bacahaasi ku hayaan deegaanka, iyagoo carabka ku adkeeyey in bacaha hal mar la isticmaalo ay noqdaan qashin aan si sahlan u burburin karin, taas oo sii hurinaysa dhibaatooyinka deegaanka sida wasakhowga biyaha, dhulka iyo hawada. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay qorshayaal cad oo lagu yaraynayo isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha, islamarkaana lagu beddelayo waxyaabo waara oo deegaanka u roon. Kulankan golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga hadlay arrimo kale oo muhiim ah, sida horumarinta xabsiyada iyo hagaajinta nidaamka cadaaladda. Maamulka Jubbaland ayaa qorshaynaya in la ballaariyo adeegyada xabsiyada si.
Si loogu helo maxaabiista adeegyo aasaasi ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Waxay sidoo kale ka doodeen sidii loo horumarin lahaa adeegyada muhiimka ah ee bulshada, sida caafimaadka iyo waxbarashada, si loo helo mustaqbal ka wanaagsan oo u adeegaya danaha dadweynaha. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay amar rasmi ah oo lagu mamnuucayo soo dejinta, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha hal mar la isticmaalo ee dalka laga isticmaalo. Amar ka soo baxay Wasaaradda Rakadaha iyo Gaadiidka Badda ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in dekadaha dalka laga joojiyey soo dejinta bacaha hal mar la isticmaalo, kuwaas oo khatar ku ah deegaanka iyo caafimaadka dadka. Dowladdu waxay ku adkaysatay in mamnuucista bacahaasi ay qayb ka tahay dadaallada ay ku doonayso in lagu hagaajiyo deegaanka, lagana hortago saamaynta xun ee qashinka aan dib loo warshadayn karin. Waxaa kaloo dowladdu tilmaantay in bacaha hal mar la isticmaalo ay khatar weyn ku yihiin nolosha duurjoogta, xoolaha iyo dadka, maadaama ay sababaan in xoolaha iyo makhluuqaadka kale ee ku nool deegaanka ay si qalad ah u cunaan, taas oo khatar ku ah caafimaadkooda iyo noloshooda. Bacahaasi ayaa sidoo kale sababa inay wasakhoobaan biyaha iyo dhulka, taas oo ka sii daraysa xaaladda deegaanka ee horay ugu xumayd isbeddelka cimilada. In badan oo ka mid ah dalalka caalamka ayaa durba qaaday tallaabooyin ay ku mamnuucayaan isticmaalka bacaha hal mar la isticmaalo. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah dadaallada lagu yaraynayo waxyaabaha waxyeelada ku haya deegaanka iyo cimilada. Hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha adduunka ayaa ku baraarugsan khatarta ay bacahaasi ku leeyihiin deegaanka, iyagoo isku raacsan in wax laga beddelo habka loo isticmaalo waxyaabaha aan la burburin karin. Isbeddelka cimilada iyo saamaynta ba'an ee wasakhowga hawada ayaa haatan noqday arrin caalami ah oo walaac weyn ka taagan yahay. Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah ayaa ku baaqaya in la yareeyo isticmaalka waxyaabaha sida bacaha oo kale ah, kuwaas oo aan si fudud ugu milmi karin deegaanka. Dalalka dunida ayaa isku dayaya inay qaadaan tallaabooyin waara oo lagu ilaalinayo deegaanka, si loo yareeyo wasakhowga hawada iyo in la helo cimilo ka wanaagsan oo dadka iyo deegaanka u wanaagsan. Ugu dambayntii, dadaallada ay waddo dowladda Jubbaland ee ku aadan mamnuucista bacaha hal mar la isticmaalo waxay qayb ka tahay dagaalka ballaaran ee caalamiga ah ee lagaga hortagayo wasakhowga iyo ilaalinta deegaanka. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn ugu heelan sidii loo xaqiijin lahaa in xeerarkan cusub ay noqdaan kuwo ka faa'iideeya bulshada, ayna horseedaan horumar waara oo ka jira deegaanka. Waxaa muhiim ah in la fahmo in tallaabooyinkan aanay kaliya ahayn kuwa wax ka taraya deegaanka, balse ay sidoo kale qayb ka yihiin dadaallada lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada iyo kor u qaadista nolosha dadka ku nool Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya.